Kooxda Carta Solar 7 ayaa sanadkan waxay ku guuleysatay tartanka horyaalka heerka koowaad ee wadanka Jabuuti 2023-2024. Kooxda ayaa waxay ku qaaday dhibco gaaraya 43 dhibcood ay ku noqdeen horyaalka sanadkan. Garoonka dhexdiisa waxaa koobka ku guddoonsiiyey gudoomiyaha kumeelgaarka ee xiriirka kubadda cagta Jabuuti, Maxamed Yaasiin, iyadoo kooxdu ay ka muuqatay wejiyadooda farxad, iyagoo isugu hambalyeynaya shaqada ay sanadkaas soo qabteen oo natiijadooda ay gaadheen. Waa kan tababaraha kooxda Carta Solar 7, Maxamed Meerane Xasan, oo warbaahinta uga waramay dareenkiisa iyo shaqada sanadka ay soo qabteen iyo sida fiican ay kusoo dhammaatay.
Horyaalkii saddexaad aan ku guuleysanay, farxad la qiimeyn karayn weeyaan, farxad aad u weyn weeyaan. Hadda waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla yidhahdo, farxaddaasi aan keennay inaan ka labin gaadhno, hadduu Alla yidhahdo, oo koobabka soo socda inaan ka qayb galno, hadduu Alla yidhahdo, oon guul ka keenno, insha Allahu tacaala. Horta kolley horyaal markaad ciyaaraysa, ciyaaro waa hoos ugu dhacaysaa, ciyaarana waa kor aad kacaysaa, laakiin dhibtana soo gaadhay waxay ahayd cawraad yaana soo gaadhay. Ciyaartoyda ugu badan cawraada soo gaadhay, cawraadaasaa keentay inaan hoos dhac un keenno. Laakiin hal guula, hal waxaan jeedaa hal guuldariya ayaa kooxda ku dhacday since markii la bilaabay horyeelka. Intii kale guulo iyo barbardhac oo nagu yaraa bay ahayd. Sida ahaan baan ku hantanay horyaalka. Qualificationkii baan ka qayb galnay CAFta Confederation Cupkii. Waxaan ciyaarnay afar ciyaarood baanu ciyaarnay. Afartii ciyaarood saddex guulood kooxa, laba guulood waxay ahaayeen kooxdii Horseed ee Soomaaliya, guulna waxaan ka gaadhnay kooxdii Zamalek. Kadib ciyaartii labaad ee wareeggii labaad yaanan ku guuldaraysanay, sida ahaanaan kusoo hadhnay. Laakiin ciyaartaas haddaan muddada ama 45kii labaad aan sixi lahayn, ciyaartii inaan hagaajin lahayn, waxaa dhici karta inaan maanta ka qayb galno ama se aan joogi lahayn Confederation Cupka. Laakiin waa technically kooxdu markay hagaagsan tahay, ee ciyaartoydu wanaagsan yihiin, ee tababaruhu fiican yahay, guulay gaadhaa. Hadda iminka guuldaro lama odhan karayo, waa ciyaar maalinba sibay tahay. Ciyaartii hore waan ku guulaysanay, ciyaartii labaadna waa laga guulaystay. Taana kubadda ku jirtaa, insha Allah, hadduu la idhahdo guulo dambe insha Allah waan gaari doonaa, hadduu la idhahdo.
Kooxda Carta Solar 7 ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa lagu waday dib u habeyn xoogan, iyadoo kooxdu ay gadatay ciyaartooyda ugu fiicnaa ee horyaalka wadanka Jabuuti ka ciyaarayay. Sidoo kale ciyaartooy waaweyn oo qaaradda Yurub ka ciyaartay ayaa kooxdan lagu soo kordhiyey si ay guulo uga gaadho tartamada gudaha iyo kuwa qaaradda Afrika. Sanadkii hore ayay ahayd wixii ay guul ka gaadhay kooxda ka dhisan wadanka Masar.